Discussionkeena more muxuu ahaa? Maadaama golihii Aqalka Sare lasoo dhameeyey, Golaha Shacabka maxaan dadaalkeenu ku daraynaa ayuu ahaa. Soo jeedimo badan ayaad soo jeediseen. Dadka inta fadhiyana waa dadkii 2016-diina shaqaynayay, haddana shaqaynayay, 2021 oo doorashada ka shaqaynayay. Waxaan soo marnay runtii process aada u dheer ayaan soo marnay. December ayaan bilownay campaignka 30%-ka. Markaan wasaaradda aniga waxaa lasoo magacay October, right, that waxaan bilownay November ayaan bilownay inaan goboladii dalka aadno. Shirweynihii waxaan qabanay 5-tii December ayaan qabanay oo haweenkii Muqdisho isugu imaan jireen. Ilaa markaas waxaan wadnay campaigno kala duwan. Dhammaan gobolada waan soo marnay. Xarunta centerka shirar badan ayaan ku qaban jirnay. Waxyaabo tiro badan ayaan sameynay. Alxamdulilah, dadaalkeena wuu miro dhalay oo hadda golihii Aqalka Sare ugu yaraan intii aan haysanay waan difaacnay, hal qofna waa nagu soo biirtay. Intaas waa Ilaahay mahadiisa. Hadda waxaan ku dhex jirnaa golihii shacabka. Golihii shacabkana runtii waa golaha ugu badan oo gabdhaha laga rabo. Gabdhaha civil society waxaan ka codsanayaa gabdhaha soo galaya baarlamaanka inaysan ka harin. Haddii laga haro, 4 sano way dhammaanaysaa. Waxaa isku soo noqonaynaa iyadoo markii doorashada dhammaatay kootadii iyagoo dhaha kuraasta la noo xiro, tintii nagu dhacday oo kale, iyagoo dhahayaan kootadii ha loo doodo oo kursigii difaacisho ka tahay. Haddaan marka from the day one aan la bilowno to the end aan la gaarno, 4 sano anagoo improvement fiican sameynay, ajandayaal muhiim ahna noo gudbeen ayaan gaari karnaa. Intaas waa iga dardaaran. Ka wasaarad ahaan waxaan sameyn doonaa lesson learned. Campaignkii maxaan ka baranay? Caqabadihii maxay ahaayeen? Waxyaabihii fududaa maxay ahaayeen? Waa sheegi doonaa insha Allah. Reportkeena bacda doorasho kadib wuu soo baxayaa oo ah lesson learnedka, wixii aan ka baranay iyo qaabkii aan u map garaynay. Waxyaabaha hadda aan dhaxalnay waxaa ka mid ah mappingkii 2016kii la sameeyey ayaan helnay oo dib u eegis ku sameynay. Waxyaabahaan helnay ka mid ahayd caqabadihii 2016kii, waxyaabahaan isticmaalnay ka mid ahayd. Gabdho badanaa noo yimid oo 2016kii caqabadaha wasaaradda agaasimayaasheeda wahaa badankood goboladay aadeen, goboladay kasoo shaqeeyeen. Waxaan u nimid iyagoo marka og caqabadihii iyo dhibaatooyinkii iyo challengeskii og ayaan imaanay. Saas ayay noogu fududaatay shaqooyin badan inaan qabano. Anagana sidoo kale waxaan rabnaa documentation inaan ka tagno oo hadhow reference leh oo la follow up gareyn karo insha Allah. Waxaan rajeynaa kootadan inaan shuruuc aan ku difaaci karnaa inaan u helno, inaan sanad kasta markii dhammaadka la gaaro aan imaano, haddana kootadii ka hadalno oo campaignkan iyo effortkan iyo waqtigan naga galay naga gasha ma ahan. Waa inaan u helnaa bill aan ku difaacanayno. Way ficnaan lahayd inaan kooto qabiil ahayn inaan heli karno. Way ficnaan lahayd number oo gabdhaha in loo allocate gareeyo, la dhaho 75, 275 waa 75 waxaa iskale gabdho, Aqalka Sare 16 waxaa iskale gabdho, oo qabaa'ilada marka hore inta laga soo saaro la dhaho gabar kastoo Soomaaliha u tartanto. Way nagu ficnaan lahayd. Haddii intaas heli karno, waxaa suurtagal ahaan lahayd laba gabdhood oo kala environment ah oo kala in gabdho capacity le more aan heli lahayn. Haddii marka oon still aan samayn karno qabiilkii laga maarmin, aan qabiilkii ku dhex jirna tahay, hadda aan ku dadaalna bal in gabdhaha taagan, gabdho badanaa taagan sanadkan. Waa ku faraxsanahay in gabdhihii civil society badankood is soo sharaxeen. 2020 waxaan rabnaa insha Allah inaan ku dadaalno in quota bill aan helno, kaasoo aan naftirkeedaba uu habraac yeelanayo, sida kuraasta kootada lagu aseynayo, sida loo allocate gareynayo iyo qaabka si aan ugu daalinba campaignka markii la gaaro. Waxaana ka shaqeynaya gabdhaha baarlamaanka noogu jiro, iyagoo anagana aan kaalmeyn doono gabdhayaashana golayaasha kale ku jiro ama civil society-gaba insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kasta inaan isku imaano, isbrief gareyno oo update kala qaadano oo centerkeena ku wada shaqeyno insha Allah aan ku dadaalno. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dadka noo soo safray oo ka mid tahay wasiiradeyda, wasiirka haweenka Jubbaland Cadar, oo markii horena ka mid ahayd gabdhihii nagala shaqeynayay, championskana ka mid ahayd. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ragga Soomaaliyeed oo championska noo ah. Maahan kuwa wax noo diidan kuwaan u mahadnaqaya, waa kuwa wax noo ogol oo kuraasta nala lobbying gareeyo. Runtii rag badan ayaa jiro oo gabdhaha u lobbying gareeyo oo maxaa la champions ah oo maxaa la dhahaa aaminsan awoodda gabdhaha ay leeyihiin. Waxaana ku arkay golayaasha markaan xildhibaanka soo noqday, anima aaminsaneen nin champion inuu jiro, laakiin runtii waan ku arkay baarlamaanka in wiilal badan ay gabdhaha ay jecel yihiin wax loo dhiibo. Si wanaagsan oo fiicanna wayna loo shaqeeyaan wiilasha Soomaaliyeed.
Inta kuraasta noo diidanna, iyadoon xumaan ahayn, waa siyaasad, waa iyagaba isku diidaan ragga, nagale nooma diidana. Marka taas saasaan u qaadanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shirka saasuu noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum.